Madaxweyne, qaba doorashada, haddii kale dee sidii madaxweyne Sri Lanka baa inta godka lagugu soo galo iyuunbaa lagaa eryi.
Qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda beelaha bariga Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay taageereen hadalkii dhowaan ka soo yeedhay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxayna sidoo kale fariin u direen madaxweynaha Somaliland. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa xukuumadda ugu baaqay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, islamarkaana muranka meesha laga saaro, iyagoona sheegay inay taageersan yihiin dhawaaqii ka soo baxay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani.
Halkana maanta waxaynu isugu nimi inaanu beelweynta Habar Jeclo aanu nahay, inaannu afkaartayada ku muujinno iyo taageeradayada ee xusbiga inaanu taageersannahay. Waxa weeye odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii, waxgaradkii, waxa weeye lafdhabartii reerkao dhan waa dhan tahay. Waxa weeyaan maanta waddankani maaha waddan loo cagajugleeyo iyo waddan hanjabaad lagu haysan karo maaha. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay adoo sharaf leh oo qiimo leh oo aad ixtiraam naga mudan tahay, doorashay dalka qabo. Dalkani uma baahnaa dagaal iyo foodo, wuxuu u baahan yahay wixii aynu ku caalamaalnay 31-kaa sannadood oo ah in uu nin walba doorasho kursiga ku yimaado.
Waxaanu halkan taageero iyo salaan uga muujinaynaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Codkiisii ama war-saxaafadeedkiisii ayaanu halkan uga muujinaynaa taageero. Madaxweyne, waxaad ku fuushay kursiga institution doorasho baad kursigan ku fuushanta. Waxaan ku odhan lahaa horta hadalkoo gaabanba, intaan xilku kaa dhammaan, intaan xilku kaa dhammaan, wax dhamme oo howlaha ayaan waxba qabyo kaa noqon oo doorasho waddanka ka qabo. Xisbiyada mucaaradka arrinkoodu waxaa weeye awryaal xamilkiisa waa qaadaa, laakiin xadhic qallo calma qaado. Muddadaadii waa dhan tahay ama ayaamo yar baa ka hadhay. Doorasho diyaarsan ma aragno, shacabkuna way arkaan. Waxa lagaaga baahan yahay inaad doorasho qabato oo wixii aad ku soo baxday ama institutionkaad meesha ku timi aad dalka u jidayso ama aad ku hogaamiso.
Waxaan leenahay madaxweyne, doorashada xilligeedii ku qabo, 13-ka Nofembar doorashadii qabo oo dalka doorashadii ha ka dhacdo. Labada doorashana tii soo horreysay dee waa la garanaya, doorashadii madaxtooyada ha soo horreyso, doorashadii madaxtooyada xilligeedii ku qabo. Maanta waddanku meel wacan buu maraya, Jamhuuriyadda Somaliland meel wacan bay maraysaa. Raggii kaa horreeyey waxay kaga tageen meel wanaagsan, meel wanaagsan bay dhigeen. Adigu maanta meel xun ha dhigin. Dee laba isqaban mayso mujaahidnimadii iyo halgankii aad sheegan jirtay iyo maanta halkaad wax marinaysaa ee waddankaad ku waddaa.
Waanu ku taageersannahay dee in doorasho la qabto, musharax madaxweyne. Marka waxa weeye horta anigu halkan odaygaa ka yaro wada maagaysaa kama maagi maayo, dhinac waa ka ammaanayaayoo maalintuu qaar dareeriyaba qaar baa nagu soo kordha. Berigii SNM-tu baxaysa ee dagaalada la bilaabayey dee in yar baa baxday, intii kale waxay ku baxday markii marba xadhig iyo caburin iyo wax la kulantay uba inta kalena ka daba yaacda.
Xisbiga Waddani go'aamada uu gaadhay ayaanu taageernay. Beesha bariga Burco haddaanu nahay, war ilaa Shiikh ka soo qaada ilaa Ceergaabo, habarta indhaalayga walle codku siinayna ku habsaamin. Doorashadana lagaa baryi maayo, walaa kursigaadoo ku fadhiya, kursiga adigoo ku fadhiya sarajoogga lagaa qaadayaba ku xabadina ma dhacayso.
Maanta beelihii la isku kuuqin jiray ee gobolka Togdheer cidina isku kuuqin mayso, way wada socdaan. Waa run, Muuse Biixow, annagaa ku saarray Cabdiraxmaanna nafta haddaanaan waayin waanu saaraynaa.
Waxaan taageerayaa baaqii iyo shirkii jaraa'id ee musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Beeshan aan ka soo jeedo ee halkan tuban, madaxweyne, horay kuu meesha kuu saareen, maanta ha isku hadlaynin, kuu dagaalami maayaan. Waxaanu u dagaalamaynaa oo kursiga maanta saaraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Wuxuu xildhibaan qofkii inuu wax u xilanaya xaqiiqda haddaad ka baydho dib baad ka xanuunsataa. Xusuusoo shalay u noqo, maxaan xeer kula dhigtaa xumaanta iyo sawdigan wanaaggaba kala xadayn. Dal kale lagama maamuli karo halkan. Halkan dadkani dhiiggooday u shubeen. Mujaahidiintii baa iga horreeyey, waa kuwa halkaa tuban, waa dadkii u dhintay.
Madaxweyne, qaba doorashada, haddii kale dee sidii madaxweyne Sri Lanka baa inta godka lagugu soo galo iyuunbaa lagaa eryi, xabad lagu soo qaadan maayo, godkaa lagugu soo xagga dambe baad ka dhici.
Waxaa kaloo aan halkan aan ka xusayaa inaannu Xirsi Xaaji Cali Xasan aanu la yaabnay markii uu yidhi ninkaa anigu agtiisa mari maayo, dooran maayo. Maantaannu ogaanay inuu saxsanaa Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaannu taageersannahay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan oo guddoomiye ah baanu taageersannahay.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka haddaad halgan u soo gashay, maanta Somaliland inaad burburiso Halgan hawgelin sida maanta kaa muuqanaysa ee tanaasul la'aanta ee tudhaale la'aanta, waxay u muuqataa inaad halgan u gelayso inaad Somaliland burburiso. Laakiin Somaliland, mudane madaxweyne, shacabkaa ilaashanaya. Waxaanu ku leeyahay, mudane madaxweyne, waanu ku nasteexanaynaa, waxaanu kaa nasteexanaynaa halaagga iyo mushkiladda dalku ku socdo. Nabadgelyo kusoo dabaal, wanaag kusoo dabaal, xalka adaa lagaa sugaya.
Sharci waxa hadday sharci noqoto, sharci waxaa doorashada madaxtooyada waa 2 bilood, waa Nofembar iyo Disembar. Nofembar baa soo horreysa, waa 13-ka Nofembar baa lagaa rabaa doorashadii madaxtooyada, madaxweyne, inaad meel ku sheegto. Waxaanaanu kuu soo jeedinaynaa inaad ummadda u qabsanto.
Haddaannu nahay gobolka Togdheer, waxaannu tirsanaynaa habeenka kuu hadhay dayay ku lashaa ninka nacnaclaynaya ha nacnacleeya ha dhow.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.